Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Siyaad Dhafoori, ayaa taliska booliska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si diiran loogu soo dhaweeyey. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu taliyaha la yeeshay saraakiisha ciidanka booliska. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Siyaad Dhafoori, iyo saraakiisha ciidanka booliska ka dhageystay xogo amni iyo warbixinno kala duwan saraakiishii ka qayb gashay kulanka, iyadoona kulankan uu ku soo dhammaaday isfaham buuxa. Isku soo waduuduubo, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maalin ka hor taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Siyaad Dhafoori, si diiran loogu soo dhaweeyey xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii uu muddo dhaawac ugu maqnaa magaalada caasimadda ah Muqdisho. Taliyaha ayaana waxaa siday diyaaradaha sida qumaati u kaca ee loo yaqaan helikobtarka, kuwaa oo ay leeyihiin ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.